Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa la talin qalbiga ah inaan ugu soo gudbiyo dhammaan walaalaha rabay inay online-ka ka shaqaystaan oo aada ii soo weydiiya: "Sakariyo, ma noo sheegi kartaa fikrad aan gurigeyga kaga dhex shaqaysan karo, aan lacag ka sameeyo?" Haddaba fikradaha badi online-ka la dhaho lacag baa laga sameeyaa ayaan, walaalayaal, rabaa inaan maanta xaqiiqadooda iyo caqabadaha idinka hor imaan doona inaan muuqaalkan aan idinku soo gudbiyo. Fikradahaas ay ka mid yihiin freelancingka waxaa loo yaqaano, dadka websiteyada online-ka ka dhex shaqaysta sida Fiverr, Upwork, People Per Hour, websiteyada freelancingka ka shaqaysta ayaan rabaa inaan muuqaalkan kaga hadlo. Fikradaha labaad aan ka hadli doonana waxaa ka mid a dadka dhaha online-ka ha laga shaqaysto, affiliate marketingka, ha noqoto Amazon affiliate marketing amase ha noqoto ClickBank amase ha noqoto websiteyo kale. Dadka xaqiiqada keliya ee lacagta ka sameyn kara ayaan insha Allah muuqaalkan kaga dhex hadlaynaa. Qodobka saddexaad aan ka hadlayna waxaa la dhahaa lacag baa laga sameeyaa oo fursad baa laga taajiray, dropshippingka waxaa loo yaqaano ee badeecadaha China inta laga dalbado online-ka lagu gadayo ee websiteyada sida Shopify oo kale lagu dhex gado ayaan xaqiiqadiisa isagana aan ka hadli doonaa, walaalayaal. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya, Bitcoin amase cryptocurrency lacag ma laga sameeyaa, ma laga taajiraa? Iyadana dadka dhabta sida xaqiiqada lacagta uga sameeya iyo qaabkay uga sameeyaan ayaan insha Allah muuqaalkan aynu uga hadli doonaa. Intayn guda gelin caqabada aan isleeyahay waa ugu weyn tahay oo dadkeenna haysata amase ka hor imaan karta aan ku bilaabo, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano payment gateway, oo ah wax kastaad online-ka ka shaqaysan lahayd. Shirkado waxaa jira bangiyada iyo waxa online-ka lacagta laga meelaha laga soo shaqaysto u dhexeeya oo lacagta u kala gudbiya. Shirkadahaas waxaa kow ka ah PayPal iyo Stripe iyo way badan yihiin, dhowr nooc bay kala yihiin. Laakiin shirkadahaas inta aan ogahay dhammaantood, walaalayaal, Soomaaliya lacag kuma soo diraan. Waa xaqiiqa. Haddaad u baahan tahay meel kastaad online-ka ka shaqaysatay, haddaad israad lacagtii la bax, waa caqabada kugu imaanaysa. Intaasoo boqol oo email ba ay soo gaadha oo dhaha lacagtii waan la bixi kari weyne. Waa caqabadaha ugu yar ee dadka ay ka hor yimaadaan. Haddaba kanaalkan kagama hadlo, walaalayaal, ganacsiyada amase online-ka ah amase waad ka taajiri kartaa, ma promote gareeyo. Waad ogtihiin badi dhismayaasha, beeraha, caafimaadka, waxyaalaha kale dalkeena khuseeya ayaan kaga hadlaa badi ee fursadaha ka jira, xoolaha, kalluunka. Sababta aan uga hadlayo waxaan ogahay wax ayn isla markiiba inagu qaban karno, dadkeenuna fahmayaan inay yihiin. Haddaba ganacsiga koowaad, walaalayaal, freelancingka haddaynu u gallo ee websiteyada aad adeeg ku dhex qabanaysid, service, lacag ma laga sameeyaa? Ganacsigaas saaad uga shaqaysatid, caqabadaha kaa hor imaanayaan kuu qodobeynaya. Waa marka koowaade, walaalayaal, waa inaad dad badan wax kaa soo dalbadeen oo order badan aad heshid, ood order badan aad haysatid. Qodobka labaad ee, walaalayaal, aad dalab uga dhex heli kartid markaa ka dhex shaqaysanaysid waa in review badan aad heshid, positive weliba ah oo five star ah. Waa in dad badan ay falcelin badan kaa sameeyaan oo ay dhahaan adeeg wanaagsan iyo service wanaagsan baan ka helnay, si aad dalab aad u heshid. Markaad dalabkaa heshid, qofkaad serviceka u qabatay waa inuu approve gareeyaa amase uu ku qancaa adeega aad u qabatay. Haddii kale lacagtii lagu fasixi maayo, amase final deliverygii haddaanu uu ogolaan oo approve garayn, way adag tahay inuu companygii aad ka dhex sameynaysay servicekaas inuu lacagtii kuu soo fasaxo oo ku siiyo. Lacagtaas 30% ama 20% ayay badi goostaan websiteyadan Fiverr iyo Upwork iyo websiteyadan kala duwan. Lacag aada commission u culusay kaa goosanayaan, bil bayna kaa haysanayaan. Iyadoo awalba ay adkayd inaad dalab aad ka dhex samaysid, ayaa haddaad midh aad heshay aad intaasoo caqabadood aad kala dhex kulmaysaa. Wax qof bini aadana horumar ka gaadho, mustaqbal ka dhisto ilama eka, walaalayaal. Waa ganacsiga koowaad ee freelancingka ah. Ganacsiga labaad haddaan la talin idinka sameeyo oo xaqiiqadiisa idinka waramo ee affiliate marketingka la dhaho, yaa fursadda ka sameeya? Fursadda waxaa ka sameeya dhowr qodob, dhowr qof baa ka sameeya. Qodobada koowaad ee dadka ka sameeya waxaa ka mid a dadka shacabka ah ee dad badan ay ku xidhan yihiin, ee YouTube-kooda laga yaabo amase social media platformkoodu ay 3 milyan oo qof ay ku xidhan tahay, 10 milyan oo qof ay ku xidhan tahay. Dadkaa keliya ayaa ka sameeya fursadaha affiliate marketingka amase affiliate linkska waxaa loo yaqaano, lifaaqyada ah wax commissionka laga helayo. Dadka weliba ka sameeya waa in wadamada Disposable income-ka iyo commissionkoodu wanaagsan yahay ay joogaan, sida Maraykanka, Canada, Ingiriiska, Australia. Wadamada luuqadaha Ingiliishka laga hadlo ayaa badi commission wanaagsan lagu bixiyaa. Hindiya ha noqoto, meelo badan oo Yurub ka noqoto, affiliate marketingka lacag nafle lagama helo. Waa haddeen xaqiiqada, walaalayaal, aad doonaysaan. Qodobka saddexaad ee kamida waxaa ka mid a kambaniga hadda Amazon affiliate marketingka, Amazonka suuqa ugu weyn adduunka online-ka ah, wax yacni 10 pence, 10 senti, 20 senti, £1, $1 wax ka yar ayuu maanta dhan commissionka ku bixiyaa. Intaas oo sale haddaad samaysid sanadkii, waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo dollar inay ku gaadhin. Lacagtii lama bixi kartid haddayna qiimo gaara aynay gaadhin. Salekii waa inaad wadid, oo haddii accountkaagii amase yacni waa laga xidhaya haddii aanan intaasoo jeer aadan wax iibin. ClickBank oo kale, websiteka loo yaqaano, waa inaad ugu yaraan shan jeer sale aad samaysay si aad commissionkaagii ula baxdid ama lacagtaadii aad u heshid. Shantaa dalab aad samaysay contractgooda waxaa ku qoran iyo terms and conditionkooda waa in dad kala qaybo kala kaadh duwan, mid PayPal ha noqoto, mid Mastercard ha noqoto, meelo kala duwan ay dadkaasi ka gateen. Intaasoo shuruudood bay wataan. Wayba adag tahay lacagtii commissionka saad ugala baxdid iyo fursad saad uga samaysid. Inagu awalba waa kasii xag jirnay. Dadkeena Soomaaliyeed dad yacni disposable income, dakhli dheeriya mushaharkooda uga soo baxo maba aha. Waa dad noloshii la daalaa dhacaya. Yaad ka iibinaysaa, aad uga suuq geynaysaa markaad online linkiga aad wax uga xayeysiisid? Yaase Soomaaliga ClickBank wax ka gadanaya waa kuma? Waa caqabad jirta, walaalayaal. Xaqiiqada inay dadka ogaadaan baa muhiima, oo si la talin dhab ah walaaltinimo ah dadkeena la siiyo. Qodobka saddexaad oo dropshippingka loo yaqaano ee Shopify lagu dhexayeysiiyo productyo, dhar ha noqdo, electronic ha noqdo, wax yar kale ha noqdo. Qodobka ayaa lacag ka dhex samayn kara. Waxaa lacag, walaalayaal, ka dhex samayn kara dadka isticmaala intaas oo kun oo budget oo xayeysiisa ku bixiya TikToka gudihiisa, Facebooka, YouTube-ka, Google-ka. Dadkaas waxaa laga yaabaa qofka dropshippingka gadaya budget ahaan intaas oo kun oo dollar oo xayeysiisa inuu dakhli ahaan bixiyo si productyada u gado. Dadka dropshippingka sameeya badi online-ka ka sameeya dropshippingka lacagta kama sameeyaan ee waxay ka sameeyaan courseka ay dadka ku barayaan si dropshippingka loo sameeyo ayay badi lacagta ka sameeyaan. Qofkan kule "Millionaire baan ka noqday dropshippingka", haddaad millionaire ka noqotay, maxaa dadka masaakiinta ah aada uga qaadaysaa? Qofka YouTube-ka haddaad geshid, boqolaal course, "Anigoo gurigayga jooga waan dhargay, waxaa weeye shaqa ma aado, sidan ma sameeyo, waxa weeye waan nastay, caruurteydaan la jooga baba." Waxaan, walaalayaal, yaan lacagtiina maxaad course iga gadaysaa? Marka dropshippingku, walaalayaal, dadka ka shaqeeya, ninkan dhalinyarada Biheza la dhaho, waa nin yani Maraykana. Waad arkaysaa markuu $300 gado, $250 ba xaysiis ku bixiyey. Faa'iidadiisu waa $15, laakiin courseka ayuu lacagta ka helaya, videoyuu ka sameeya, waa idin linki garayn karaa. Dadka lacagta ka sameeya waxaa ka mid a sida nin dhalinyara hadda Ingiriiska ku nool oo team leh oo dad badan online-ka kaga xidhan yihiin. Teamkaas ilaa shan qof baa u shaqeeya. Qof China joogo alaabtii warshadihii kasoo tijaabiya oo tayadoodii soo hubiya oo sample usoo diro, iska hubiya alaabta tayadeedii. Ingiriiska marka warehouse loo keenana uu YouTube-kiisa iyo Instagramkiisa ku dhexaysiiyo, dib uga sii iibiya. Qofkaasoo kale wuu samayn karaa, laakiin dropshipping laga taajiro, walaalayaal, ma jiraan. Aan soo gebagabeeyo. Bitcoin iyo cryptocurrency isaga lacag ma laga sameeya? Haa, lacag waa laga sameeyaa, laakiin lacag deg dega lagama sameeyo. Maanta haddaad caawa lacag gashatid, wayna yani inaad 10% ka samaysidna waa dhici kartaa. In suuqu 40% hoos kula dhicin waa dhici kartaa haddaadan aqoon u lahayn. Qaabka keliya ee markii dadka expertka ay xaqiijiyeen in lacag looga sameeyo cryptocurrency waa in aad intaad suuqa oo hoos u dhacay oo dip ku jira oo xaraash ah inaad intaad iibsatid, meel hoose kasoo geshid, aad hadhowto dhowr bilood amase sanad amase waqti kale aad sugtid suuqu sare u kacay oo lacagtaadii hadhowta aad faa'iido ka qaadatid oo dib usii gadid. Khatartiisa aada iyo aada u badan. Waa inaad taqaanid projectka aad gadanaysid, waa inaad taqaanid volumeka dadka markaa trade garaynay, inta milyan ee coinka aad iibsatay markaa dadku ay gadanayaan amse iska iibinayaan. Waa inaad taqaanid meeshaad kasoo gelaysid, ka iibsanaysid. Waa inaad taqaanid meeshaad faa'iidada kaga qaadanaysid. Waa inaad chartska iyo yacni candlelada siday u shaqeeyaan aad wax ka garanaysid. Qofkii markii la dhaho "Iska iibso Dogecoin, iibso Shiba Inu, iibso kangal Bitcoin iibso", Hadhowto lacagtii xataa faa'iido ma ka helaya, qiimo saxa ma la geliyey, wixii aanu garanayn oo khasaare ku gaadho. Qof kasta intaasoo kun oo dollar oo khasaare ay kaga soo baxdo. Wax deg deg lacag looga sameeyo maaha. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Haddii aad doonaysaan inaad yacni aad ka samaysaan internetka lacag, waa sax, China qof jooga oo Soomaaliya alaab u dirso, Turkiga uga dirso, qiimo jaban ha lagugu soo iibiyo, kaargowgeeni caadiga ha lagugu soo saaro. Marka lagugu keeno, WhatsAppyadaada iyo Facebookkaaga iyo meel kasta ku xayeysi, faa'iidadaada saaro. Laakiin lacag deg dega oo laptopka inta lasoo qaado online-ka aad ka dhex sameynaysid oo maanta $100, $200 kusoo dhacayso, aad iyo aad bay u adag tahay walaalayaal. Wax mustaqbal laga dhisan karo oo horumarna laga gaari karo ma aha. Waa wax experience badan u baahan, dhibaato badan loo maro, aada u hawl badan. Waxaan idinkula talin lahaa, waxaan markasta aan kusoo celceliyaa, inagoo aamina yacni kalluunkeenna, beeraheenna, dhismayaasheenna, yacni waxyaalaha fursadaha agteenna ayaa la ka faa'iidaysana. Taas ayaa kun jeer inooga jaanis badan, inoogana fursad wanaagsan. Marka walaalayaal, iga raalli ahaada haddii dareenkaygu xoogay, yacni waxaan jeclahay inaan xaqiiqada u sheego dadka walaalaha raba inay online-ka ka shaqaystaan ee barnaamijyadan badi yacni waxay filanayeen uga soo bixi waayeen maalin kasta. Inaan xaqiiqada uga sheego ayaan muuqaalka rabay inaan uga soo gudbiyo. Insha Allah muuqaalo kale oo ganacsi intayn ku kulmi doono. Walaakin Sakariya Cabdullaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.